Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Waa Abriil 23-keeda 2021-ka. Waxaan ahay Shiine. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Turkiga ayaa markii ugu horreysay telefoon ku wada hadlay xilli la sugayay in Maraykanku uu qaado tallaabo colaad weyn u horseedi doonta Maraykanka iyo dalka Turkiga. Mucaaradkii ugu xoogganaa Puntland oo tallaabo culus kaga dhawaaqay Puntland oo ka dhana Puntland. Maraykanka oo ergey cusub u soo magacaabay dalalka Geeska Afrika. Mucaaradka Soomaaliya oo ku jira dabaaldeg kadib markii waraaqo isdaba jooga ay beesha caalamka ka soo saareen arrimaha Soomaaliya, iyo awoodda mucaaradka oo xilligani ku koobmaatay farxadgelinta dhaleecaynta beesha caalamka ay u jeedinayaan Soomaaliya. Waa kuma ergeyga ay Midowga Afrika u soo magacaabayaan arrimaha Soomaaliya? Iyo warbixinno kale oo dheeri ah ayaan xogaheennan idinku soo gudbin doonaa. Aan ku horumarno arrimaha Soomaalida ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu xilligani ka hadlay arrimaha ka taagan Soomaaliya, isagoo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ah, wuxuuna soo dhoweeyey baaqii Midowda Afrika ee xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay tallaabooyin qallafsan ee dowladda ay qaadayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay inay ku socoto waddo halis leh, islamarkaana tahay in laga badbaadiyo inta uusan god mugdi ah ku dhicin xaalka dalka, sida uu sheegay. Waxaan codkayga ku biirinayaa taageerada baaqa Golaha Amniga Qaramada Midoobay, kan Golaha Amniga ee Midowga Afrika iyo baaqyada isxiga ee saaxiibada caalamku ay si wada jira ay ku cambaarinayaan muddo kordhinta sharci darrada ah oo in yar oo ka mid ah golaha shacabku ay si aan waafaqsanayn shuruucda dalka ay u go'aamiyeen, ayuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey in Soomaaliya aysan qaadi karin xasilooni darro ay tahay in ay dhibaatooyin keenayso, iyo in heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar uu yahay dariiqa keliya ee lagu badbaadin karo dalka inuu galo foodo iyo amni xumo iyo caqabadaha xasilooni darrada. Waxaa kale uu ka digay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka furaystaan baaqyada beesha caalamka, kuwaas oo lagu baaqayo in dowladda federaalka ay ku laabato heshiiskii 17-ka bisha Sebteembar oo laga baqayo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka dhaca, islamarkaana aan la aqbali karin in la dumiyo dowladnimada aan cagaha badan ku taagnayn, ayuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda xilligoodu u dhammaaday iyo maamulada sida indhala-aanta u taageeray go'aanka iyagoon ka tashan oo aan matelin dadkooda inay ka fiirsadaan tallaabooyinka qaar iska tuurnimada leh ee ay qaadayaan. Waxaana ugu baaqaynaa in ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka oo ay tahay in doorasho la aado sida ugu dhaqsaha badan, ayuu intaa ku daray. Dalkan dowladnimadiisa oo meel jilicsan oo meel foga laga keenay wakhti iyo xoolo oo loo horay, sidaa awgeed marnaba lama aqbali doono ficilada aan mas-uuliyadda lahayn ee waddanka koox yara oo kursi jacayl ah ay ku madax adeygeen, ayuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah kooxda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay cadaadis isdaba jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu ku baahiyey barta Facebooka ku shaaciyey in saddex arrin oo uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay dhirbaxo ku noqotay, saddexduba waxay dabada soo dhigeen halista Farmaajo, ayuu sheegay. Tan koowaad waa dhacdadii garoonka diyaaradaha oo muujisay in nabad sugiddu dhaqan maleeshiyaad ay leeyihiin. Tan labaad waa shirkii uu ku soo urursaday haraadigii hogaamiye kooxeedyada iyo kuwa hormoodka ka ah suuqii Itoobiya. Tan saddexaad waa cambaarayntii uga timi Midowda Afrika. Ugu dambayntiina waxa uu qoraalkiisa ku sheegay ruuxii maanta kadib isaga ag jooga waa qof afduuban, sababtuna siday doonto ha noqotee. Mucaaradku waxay u muuqdaan in cadaadis kasta oo beesha caalamku ay saarto xilligani Soomaaliya aan loo tixgelin faragelin, laakiin loo tixgeliyo cadaadis dowladda federaalka Soomaaliya ay saarayaan, iyadoo aan ognahay in beesha caalamku aysan ku koobnaan doonin madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeynayo in xukunkiisu dhammaaday, laakiin hogaamiye kasta oo Soomaaliyeed ay u abbaari doonaan danahooda siyaasadeed haddii ay waayaan. Dhanka kalena, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Jeffrey Feltman u magacaabay inuu noqdo ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika. Blinken ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi magacaabistan waxay hoosta ka xariiqaysaa sida uu maamulka uga go'an yahay inuu hogaamiyo dadaalka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee wax looga qabanayo xasaradaha la xidhiidha arrimaha siyaasadda, amniga iyo bini'aadanimada ee Geeska Afrika. Blinken ayaa sheegay in Feltman uu xilal kala duwan ka soo qabtay waaxda arrimaha dibadda ee Qaramada Midoobey oo si gaar ah.
Uu ugu habboon yahay inuu yahay khibrad tobaniyo sano oo uu leeyahay oo uu ka soo shaqeeyey Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Intaa wuxuu ku daray in uu gobolka ku horumarin doono ergeyga cusubi wadaxaajood dhexdhexaadina oo lagu horumarinayo istaraatiijiyadda Maraykanka ee wax ka qabashada cakiran ee gobolka. Walaaca gaarka ah waa xaaladda ka taagan Itoobiya oo ay ku jirto dagaalka Tigreega, xiisadda sii xumaanaysa ee Itoobiya iyo Suudaan, muranka hareereeyey biyo xidheenka webiga Niil, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay isbeddelka weyn ee ku saabsan istaraatiijiyadda gobolka iyo ku lug lahaanshaha sare ee Maraykanka in ay muhiim tahay in la khafiifiyo halisaha ka soo wajahaya gobolka xilligani colaadda ka jirta. Ergeyga cusub laguma magacaabin arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Warbixinada kale, xilli Puntland ay ku taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya xilligani, waxaa soo shaabaxaya walaac cusub oo ururada siyaasadeed ee Puntland ay ka muujiyeen walaac xooggan. Puntland, urur siyaasadeedka Mustaqbal ayaa ku eedeeyey guddiga kumeelgaadhka ah ee doorashooyinka Puntland in uu baalmarsan yahay nidaamka dastuuriga ah ee loogu talagalay habka doorashada. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mustaqbal, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad, oo shir saxaafadeed qabtay ayaa sheegay in doorasho gaar ah oo aysan horay u tiro koob loogu samayn, natiijadana aan lagu dhisayn dowlad hoose, ay baalmarsan tahay dastuurka Puntland iyo nidaamka asxaabta ee la doonayo inay u gudubto Puntland. Guddoomiye Siibad wuxuu isweydiiyey haddii saddex magaalo laga qabto doorasho gaar ah in urur aan weli xisbi u gudbin uu soo dhisayo dowlad hoose in ay noqonayso tijaabo aan tirsanayn. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in bartamaha sanadkan doorashooyinka golo deegaan oo hordhaca la qabanayo saddex degmo oo ah Qardho, Eyl iyo Ufayn. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland wuxuu sheegay in doorashooyinkaasi la tashi kala sameeyeen ururada siyaasadeed ee Puntland. Siibad oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in tallaabadaasi guddiga doorashada ay baalmarsan tahay sharciga Puntland. Dhaga kalena, kadib markii golaha ammaanka uu soo saaray war-saxaafadeed ku baaqaya in dib loo soo celiyo wadahadallada doorashada ee Soomaaliya, ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow Midowga Afrika ayaa tilmaamaya in Ernest Bai Koroma oo ahaa madaxweynihii hore ee Sierra Leone loo magacaabayo inuu noqdo ergeyga sare ee Midowga Afrika u soo magacaabayso dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Soomaaliya. Ergeygan haddii lasoo magacaabo waxaa lagu wadaa inuu arko dowladda federaalka iyo mucaaradka labadaba oo uu kala shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay. Midowga Afrika ayaa soo saaray dhowaan qoraal uu ku boorinayo dowladda federaalka Soomaaliya inay ku laabato heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar, isagoo sidoo kalena cambaareeyey go'aanka golaha baarlamaanku ay muddada 2 sannadood ugu dareen xukuumadda federaalka. Warbixinada ka baxsan arrimaha Soomaalida, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa Jimcihii khadka telefoonka ku wada xidhiidhay, sida lagu sheegay Aqalka Cad. Labada hogaamiye oo ahaa kulankii ugu horreeyey oo telefoon ay ku yeeshaan labada dhinac tan iyo markii la doortay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxay labada dhinac isku raaceen inay kulmaan inta lagu guda jiro shirka NATO ee bisha Juun, ayaa lagu yidhi bayaankan. Kulanka la iclaamiyey madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Turkiga waxa uu ka dhinac dhacayaa shirka 14-ka Juun ee hogaamiyaasha NATO oo ka dhacaya magaalada Brussels ee dalka Belgium, waxaana lagu wadaa in looga wada hadlo arrimo badan oo quseeya labada dal ee ka wada tirsan xulufada NATO. Aqalka Cad ayaa sheegay kadib markii hogaamiyaashu ay yeesheen telefoonkii ugu horreeyey oo ay isweydaarsadaan. Intii wadahadalladu socdeen, Biden wuxuu u soo gudbiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sida uu u danaynayo xidhiidhka wax ku oolka ah ee labageesoodka oo lala yeesho dalka Turkiga iyo in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan iskaashiga dhinacyo badan oo quseeya amniga iyo gobolka iyo arrimaha danaha labada dal. Wadahadalka ayaa ah kii ugu horreeyey oo dhex mara Biden iyo Erdogan tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka xafiiska uu la wareegay bishii Janawari. Sidoo kale, telefoonku wuxuu imanayaa xilli liiraha Turkigu uu hoos u dhacay 2% Khamiistii, maadaama cilaaqaadka labada dal ee Maraykanka iyo Turkigu uu ku yimi culays weyn oo diblomaasiyadeed. Xiriirka inta badan u dhexeeya Ankara iyo Washington wuxuu ahaa mid diiradda saarayo khilaafaadyo dhowra, iyada oo madaxweynaha Maraykanka Biden la sheegay toddobaadkani in la sugayo in si rasmi ah u aqoonsado xasuuqii Armeniya ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee dunida. Tallaabadan oo la filayay Sabtida In uu ku dhawaaqo Maraykanku waxaa Turkigu uu ka muujiyey digniin culus, waxayna u badan tahay inay ka cadhaysiiso Ankara, waxaana dhici kara in xidhiidhka labada xulufadood ee NATO uu gaadho meel ka sii xun halka uu taagnaa. Turkiga ayaa wada tallaabooyin culus oo uu doonayo in uu wax kaga qabto hoos u dhaca liiraha.